Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, sidaa la socotiin, dalku wuxuu ku jiraa jihaad lagula jiro khawaarijta. Waxaa howlgallo aada u ballaaran ka socdaa guud ahaan dalka. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa khawaarijta la gaarsiiyey khasaare aada u ballaaran. In ka badan 150 khawaarij ah ayaa ku nafweyday furimaha dagaalka iyo duqeymaha la sameeyey. Waxaa duqeymo lagu sameeyey oo khawaarijta lagu naafeynayo oo taargetyo aada u muhiima ahaa tuulada la yidhaahdo Ceelbacad. Waxaa kaloo duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Waxaa duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Laba Garas. Waxaa duqeymo laga sameeyey Jambaluul eerideeda. Waxaa duqeymo laga sameeyey Damasha Shabeelow, hoodka loo yaqaano. Dhammaan waxaa lagu garaafeeyey khawaarijta meeshaas ku dhuumaaleysanaysa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, dagaalku waa dagaal shacabka Soomaaliyeed iyo u dhaxeeyo khawaarijta waay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shacabku inuu dareenkiisa, feejignaantiisa ay aada u ballaarnaato. Waxaan aragnaa goobaha laga sameynayo duqeymaha weli in dad shacaba ay dad meelaha qaarkood laga helayo. Fariimo badan ayaan gudbinay oo si toos ah idaacadaha deegaanadaas laga dhegeysan karan aan u marinay, waraaqana waan siinay dadka deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaan fariimo u farnay oon u sheegnay dhulka khawaarijta laysku haayo inaanan xoolo lagu dhaqan karin, inaanan biyo laga raadsan karin, inaanan maaragtaa aagaasi aanan wax macaamila dadka deegaanka kala dhexmari karin. Mar walba waxaan rabnaa inaan ka dadaalno inaanan shacabkeena wax gaarin. Waxaanu rabnaa in khawaarijtu halkaasi ay ku baaba'aan oo ay ku nafwaayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo furmaha ku holcaysa oo dhibaatada xabadda tooska ah iyo midda hawadaba ku socota ee khawaarijta soo khaladay, waxaan rabnaa inay meelaha ay ku jiraan kasoo baxaan. Hadday kasoo bixi waayaanna, sidaan hore u ballan qaadnay, inaysan godadkoodii dib ugu laaban doonin. Guud ahaan furmaha dagaalka ka socday ee labada maalin guulo waaweyn ayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ka gaareen. Waxaan rabnaa guulahaas inay sii socdaan. Waxaan mar walbo u mahadinaynaa, uga mahadcelinaynaa dadka deegaanka, qabaaisha Soomaaliyeed ee degta gobollada dalka guud ahaan, maaragta kaalmada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantooda waa u mahad celinaynaa, aadayna u mahadsan yihiin. Intii naga dhaawacantay Ilaahay subxaanahu watacaala dhaawacooda ha u boogdhayo, intii naga shahiidayna shahaadadooda Ilaahay ka aqbalo. Waa bil Ramadaan, ha la cibaadaysta ayaan leenahay shacabka guud ahaan Soomaaliyeed. Meeshaad khawaarij ku aragtaan ha lagu dilo. Waa mahadsantiin.